Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay.
Waa hagaag, waa hagaag. Soo dhawaada bulshada dadkana laga beeray, walaakin Abuur Cabdi garabkayga wax fadhiya walaalkay Khadar Master Andy waan leeyahay soo dhawow. Nimay, waxaan idiga codsanay horta marka koowaad muuqaalka aad noo like garaysaan, noo share garaysaan, meel dheer aad noo gaarsiisaan, qalbigeena aad noo kaawadaysaan. Waxaan doonaynaa aan dhow inaan dul istaagno wixii xalay ka dhacay caasimadii Muqdisho ee Soomaaliya.
Aad weyn.
Deni waa hadlay, Axmed Madoobe waa hadlay, Ina Khayre waa hadlay, madax badan baa hadashay. Barta baa hadaladooda doonaynaa inaan dul istaagno. Waxaan oran karaa xalay toole madfac buu ku riday Danay.
Siciid Cabdillaahi Deni.
Haa. Xukuumaddii uu garwadeen ka ahaa Xasan Sheekh Maxamed.
Xasan
Maxay tahay madii weydiinayn?
Maxay tahay talow?
Gadaal baynu dhiganaynaa, waan tusi doonaa, balse Balse tiktokradii la socday Danay iyo Axmed Madoobe, dhalinyaradii la socotay, fani qosol baabay ka dhigteen ba.
War la sugaa.
Daddy, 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 daddy. Woo!
Isagii baa intuu qoslay uu raftay buu cararay.
Ayuu cararay.
Axmed Madoobena saas si lamid ay ku sameeyeen, laakiin uu salaam wuxuu waan salaamayaa oo idin jecelahay hablaha igu dhaafay. Marka horta haweenka Ilaahay inoo daayo, tabka shidaana ma damo, hiilkooda iyo garab istaagoodana cidna kama maaranto. Intaas kadib nimayow, meesha waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, laakiin hore ijaafo horaa dhacday. Ninka ada wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi inhaano fara badan buu geystay.
Fiqi.
Inhaanadiisii qaar ka mid a horta inaan yaro dul istaagno ayaan doonayaa sikna yar ee muuqaalka intaad la dhegaysataan, muuqaalkana laygareeya, meeldheerna gaadhsiiya. Bal andhow adiguna ila daawo muuqaalka.
Sida.
Tiimkan cusub magaalada waan ku soo dhawaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacan wax gaara ma jiraan. Gabar baa aabbaheed u dacwootay.
Horta maahmaahna wuu soo qabsaday. Mas-uuliyiintan wuxuu ku lahaa tiimkan soo dhaweeyay waa dad mas-uuliyiin waxsaa ku leeyahay. Inanta keegga uu soo qaatana aabaheed bay ku tiri, aabay dhalinyarada waxay ku dhahdaan keeg tiri waa keeg calaashaan dee.
Ha, macnaha waa gabadh.
Aabaheed bur soo qaato inamadii la dhacay siduu inanteeda ninka dambe keeg ku yidhahdo, wallaahi waana loo kala dareeraa. Inantii aabaheed oo socdaan meel soo maray baa la yidhi. Deedna markaasuu yidhi bur, markaasuu midna yidhi ukun, markaasuu midna yidhi sonkor, markaasuu biyo, markaasuu midna yidhi baashan lagu walaaqada jabacadda ee lagu qooshade.
Baaquli.
Baaquli waxbay isku dardareen. Markaasuu yidhi carar waa ninka isku qasta intaa haddii la isku daro keeg bay noqotaa. Soomaaliya Oo keeggaa laga sameyntaa.
Aad u weyn.
Sidii bal waa ninka isku dara Ee isku qasa ee yidhahda waa keeg.
Isku qasa.
Bal waa ninka yidhahda. Marka wuxuu ka wadaa un siyaasadda Soomaaliya bal hadaad wax ka bedeli karaysaan Bal cari wax ka bedela.
Ha ka bedeli. Aad u War.
Nin ragga lama cariyo. Ninkaas waa afxun yahay, waa afqalaar yahay, waa hadal qalafsan yahay, ma garan karaan sababtuu ku wato Xasan Sheekh Maxamed, laakiin waxaan u malaynaya inuu ku wato mise dad xil ka qaado meelahaas kaa soo caayi doona.
Waa aad.
Kursiga malaha Ummadda kale inta aniga caayi lahaa ummadda kale ha caayo.
Waa ku dhibil. Caayo.
Inuu kursigaas yahay baan filayaa. Isku soo wada duubo. Bal Axmed Madoobe iyo Danayba waynu dul istaaginaya. Bal Danay xalay tole meesha waxa uu ka dhigay bayla daawo.
Dalka guushiisu waa Deni.
Dadka jooga inaan la qaybsanno. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, markaan si kale u fiiriyey.
Haddaad maqli jirtay hebel waa ismuujiyey.
Waa ismuujiyey wey.
Muujiyey Siciid Cabdillaahi.
Wuxuu taagan yahay nin annaga markaan halkaan nimaadno niman Hawiyaa baana jiijiiri jiray.
Aad aad.
Nimanka Hawiye xildhibaanada na jiijiiri jiray waan weynay, macnaha annagaa kaga badanba meesha.
Aad weyn. Inaan ilaahay.
Annagoo meeshii kaga badan bay haddana na leeyihiin dalkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo magaaladii baan idinka leenahay. Haddaad naga leedihiin maan idi arka buu taagan yahay.
Oo muuqataan.
Walaa wuxuu taagan yahay marka shan afar arka reerka ah ee xildhibaanada magaranaysaa Daarood ayaan marmar arkayaa xildhibaanadii Hawiye midmidha oo iga soo horbaxaya. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaanba meesha ku hoos jirtaa. Horta xabaddaa hoos buu ugu dhigay, laakiin keligii intaa ku mujoojinin. Axmed Madoobe baa meeg ka daba qaatay.
Continuous.
Ha bayla dhegeyso.
Istaagay wax la-aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin.
Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan kala ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah.
Horta andhow mid baan ku weydiinayaa.
Waay.
Wix horta wax la'aan meesha kagama baxayo.
Waay.
Mid labaadna wuxuu yidhi annagu meeshan waanu joognaa.
Waan gartay.
Wixii shalay aan u nimi baanu u nimi.
Sax.
Xasan Sheekhna shalay mucaaradka markuu ahaa, Farmaajo annagoo Daarooda la ridaynay, Waanu kala shaqaynaynay.
Xaqiisa. Waay.
Maanta laakiin waxa naga maqan isagii baa maqan.
Waay.
Isagii baa marti looyi, madaxweynihii baa maqan. Fadhigan waa fadhi cashan filayaa.
Sax.
Laakiin golahan hadda inaanu Xasan Sheekh Maxamuud joogin ayaa horta halkaa ka muuqata.
Aad.
Mana la arag meeluu kaga hadlayo golaha ay ka wada hadlayeen dhammaan masiirkii iyo ummaddii madaxda ahaa ee labeynta ahaa ee iskugu yimi, isku soo wada duuduub.
Waay.
Horta xaaladda magaalada ka socota ee Muqdisho ama Soomaaliyaba ka socota, laba arrimood baa jira.
Muqdisho. Waay.
Dadka qaar waxay taagan yihiin Daaroo Puntland idinkaa leh, Jubbalandna idinkaa leh, annaguna Muqdisho aanu leenahay, dan Hawiye nahay, nin waliba meeshiisa ha joogo.
Sax. Waay. Sax. Ha barakayso.
Iyaguna waxay taagan yihiin war haddaad leedihiin wixii waa la kala leeyaynaa, Waa marxaba.
Ama anaga ku ha. Waay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed dee waxa caasimadu waa Muqdisho.
Sax. Aad waa meesha keliya.
Meesha caasimadda ayaan cidi sheegan buu taagan yahay.
Ayaa la sheegay, waa runteedii waa.
Haa. Ciidankii shalay la socday Madaxweyne Deni ayaa la waraystay.
Waay.
Waxay yidhahdeen maalintii la kala wareegiyey, kala wareeg uu dhacay diyaaradda, askari baa yidhi annaga Puntland baa naga badan.
Waay.
Markii dambena ciidanku la socday wafdigii Madaxweyne Deni waxay usoo qorayeen dadka qaar ku lahaayeen sodii lahaa Xamar baan Puntland baa naga badan, waxaa naga soo doontay. Laakiin ma oga inuu yahay Puntland iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland sababta ay u yimaadeen inay tahay mid u dan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay. Sax. inay tahay Sax.
Haddaanay u dan ahayn shalay buu celiyey, Wuu ka maarmi lahaa.
U celiyey. U celiyey, ha, sax.
Ma fahanti? Waa ta golihii baarlamaanku degi waayey ee laysku laayey ee siriga loo qaatay ee uu golihii furi kari waayey ee uu qodob laga yeedhi kari waayey ee gebigeedaba xildhibaanada meesha joogaaba ay noqdeen wax wada mucaaridaaba.
Waay. Bismillah. Xaafid beriga.
30% ama 20% mooy, 70% mucaarid bay noqdeen. Bal dad kaa col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan dee.
Waay.
Marka in xal la helo, laakiin xal uu Xasan Sheekh Maxamed kusoo noqonaya aan la helin ayaan horta soo jeedinaya.
Waay.
Waa aniga ka fikir ahaanteeda wixii fikiraya aragtiyaan adaa leh.
Waay.
Muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Maxay kula tahay adigana?
Waxa weeye horta anaa wax noqon iyo taydan waxaan kuuri horumarinaya meel alla meelay mataqaanaa ay kaga jirto ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ay ma jirto horta. Xasan Sheekh markaa dee keligii inuu lafta feenfeenta maahine, dee waa inuu dadkana wax
Waa qor isku dhiib baad leedahay. Anyway, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka noo la garay, noo share garay, wixii taa kasoo kordhana kabay ku qaadaa dhigi doonaa. Sidaa iyo Amaano Allah.
Bye bye.